Nairobi Soomaalidu ha degtee ma wanaagsaneen xiriirkii ay la lahayd qowmiyadaha kale ee degan xaafadda iyo dhanka maamulka, ee waxay ahaayeen kuwo la nool turanturooyin joogto ah. Ammaanka iyo adeegga bulshada way hooseeyeen, askartuna si aan kala sooc lahayn ayay dadka u xirxiri jireen, maadaama aanay jirin cid dhanka maamulka dowladda ku matasha Soomaalida. Hanadse mar buu kuu kacaaye waatan kicisay Yuusuf Xasan oo weriye hore ahaa oo indhihiisa ku arkay aafada haysata dadka Soomaaliyeed.
Arrinta aadka ii dhaqaajisay oon ka danqaday, maalin aan qada halkan u imid restaurant magaalada ka mid ah, Islii, annagoo fadhinay askar noogu soo galeen ayagoo caraysan oo xoog ku socda, ayna weydiisteen waraaqaha aqoonsiga ee ID-ga, kipandega loo yaqaan. Anigu ma filanaynin ninka askariga inuu ku soo xadgudbo dad rayid ah oo hotel sharciyeysan fadhiya oo wax ka cunaya, inay sidaas u soo farageliyaan. Naxdin weyn bay igu noqotay. Waan isjiijiidnay, waan isku dhawaaqnay. Lix qof oo Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa dibadda u taagneed oo xarka sidii arigoo kaleeto ugu xiran. Maalintaasaan anigu go'aansaday inaan u baahannahay inaan dagaal galno, xuquuqdeenna aan u dagaalanno, xaqeenna aan soo ceshanno, qaybna aan ka qaadanno siyaasadda deegaanka, siyaasadda magaalo madaxda dalka iyo siyaasadda dalka guud ahaanba.
And there are people that are called Abdul Jum'ah.
Runtii ninka la yidhaahdo Yuusuf Xasan, xildhibaanka, waxaan arkaa inuu yahay shakhsi akhyaar ah, nin akhlaaq badan, aan kibir iyo isla weyni ku jirin, oo ka sare ee dhaqaalaha leh ee madaxda ah iyo ka hoose ee danyarta ah ay u siman yihiin. Waxyaabaha sida gaarka ugu ammaanaya waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada xorriyadda diinta. Xorriyadda diintu, freedom of religion, freedom of expression, qofku wuxuu raba inuu ku hadli karo diinta, in siduu rabo qofku u practice garayn karo.
Mushkiladda muskaaga ha ka dilaacdo waa tan ugu xume. Waxaa nabaddii xaafadda Islii carqaladeeyey dhallinyaro Soomaali ah, kuwaasoo dhac iyo dilba u geystay Soomaalida, iyadoo cibaadadii iyo dukaamaysigii loo bixi waayey. Kooxo kale oo xagjir ah ayaa iyana weeraro qaraxyo ah ka fuliyey Islii, taasoo sii xumaysay ammaanka.
Qoryaha magaalada xaafadda lala soo geli jiray, bistoolooyin baana lagu leyn jiray, macallimiin qur'aan baa la dilay, odayaal iyo ugaasyaal lagu dilay. Har iyo habeen waana la dhici jiray. Suuqaqa wixii ka dhici jiray waa la ogyahay. Mararka qaarkood waa la gubi jiray iyadoo la raba in la xado. Mararka qaarkood waa loo soo dhici jiray. Intaasoo waardiyaa lagu dilay, intaasoo dad baa lagu dilay. Marka runtii xaqiiqatan isbeddelka ku yimi ama isbeddelka amni ee xaafadan ku yimi waa mid runtii aanan cidna ka qarsooneyn. Saqiir iyo kabiir waa la socdaan, culimo iyo caamo waa ogyihiin.
Telefoon si kasta oo telefoonka ugula soo baxday habeen ahaan, xataa telefoonka ugu qaalisan adoo wata, cid ku soo fiirsan ma laha. Amnigana waa amni laga shaqeeyey. Ganacsiguna saan muuna u badnayn. Hadda dukaamadu waxay marayaan moolasha haddaad fiirisid waa 72 mool, 80 bay hadda kusii dhow yihiin. Maalin kastana mool cusub baa la furaa. Markasaa loo furana waa la buuxiya, shacabku way buuxiyeen, ganacsigu saas isugu xiriyeen.
Anigu waxaan ka mid ahaa Madiina Mall dhinacyada dadkii wax ka asaasay baan ka mid ahaa. Guriga ugu horreyn meesha ka dhisnay wuxuu ahaa guriga Islii Mall, ninkii dhisay baan ahaa. Aaggaasi waagii hore waxay ahayd meel lama galaan ah oo qofka waa la marjin jiray, intii gacanta suxulka ay ku soo xidhaan alwaax baa qofka lagu qabanay, markaasaa qofku sakaraad noqonaya, qaar baaba ku dhiman jirayba. Markaasaa wuxuu hayuu qofku yani naftiisa ku furan jiray. Maantana waa iftiin, habeenkii saqdhexaad maraysaa, waa safe, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa weeye, uma dadaalkii ninkaa walaalkeena iyo ganacsatadii oo dadkii dhistay, oo waad aragtay hadda jeedadkaas cimaaraadka iyo bildhinada iyo hoteelada iyo waxyaabaha ka taagan waad aragtay.
Xaafadda nabadgelyadeedu ma fiicneen. Niman dadka ka dhashay oo xun baa nagu kacay oo la yidhahdo super power. Masaajidka subaxdii lagumana tukan jirin oo laga cabsi qabay inay aad ku kalahdo nimankaasoo mindiyaha haystee albaabka kuu fadhiisan.
Waxaasoo dhammi iyo mushkilada kaleba ayaa waxay asalkoodu ahaayeen matalaad la'aan. Sababtu waxay ahayd in xaafadda Islii aysan haysan cid u hadasha oo gaarsiisa baahideeda dowladda. Yuusuf Xasan Cabdi oo ah nin Soomaali ah ayaa u istaagay inuu ka tartamo degmada Kamukunji oo xaafadda Islii ay ka tirsan tahay ee Soomaalidu ay degto. Taariikhda markii ugu horreysay filan waabaysay dad badan ku noqotay.
Waxaa lagu seexdaa nabadgelyo. Waxaa sabab u ah xildhibaanka yaga Yuusuf Xasan baa sabab u ah in nabadgelyo la helo, in nadaafad la helo.
In kalsooni la helo waxaa u sababa xildhibaanka, waayo wuxuu keenay askar lagu kalsoon yahay.
Annana haddaan nahay culummadii iyo ahlulmasjidkii iyo masaajidda dadkii joogay, runtii waa ka ducaynaynaa masaajidda amnigan Ilaahay inuu noo xoojiyo. Mudane maxay ahday Yuusuf Xasanna runtii waa u ducaynaynaa hawsha uu qabtay.
Ganacsiga waxaa la soo darsay cabsi, iyadoo dukaamaysigu uu hoos u dhacay, taasoo Soomaalida ka hor istaagtay inay ku dhiiradaan maalgashi mug leh oo ay ku sameeyaan xaafadda, maxaa yeelay badqab amni kama helin maamulkii dowladda ee xilligaasi.
Waddamada badan oo dagaalu ka dhacay baan anigu ka soo shaqeeyey. Marka waxaan isleeyahay meeshan dagaalna kama dhicin, jidadkeediina sidan bay u baaba'san yihiin, dugsiyadeedii sidaasay u baaba'san yihiin, maamulka xaafadda sidaas u baaba'san yahay. Marka dib waxaan ugu noqday sidii aan ugu howlgeli lahaa isbeddel inuu ka dhaco xaggaasi.
Xaafadda waddooyinkeedii waxay noqdeen boholo iyo biyomareen. Waxaa mararka qaarkood dhici jirtay in biyo ay ku soo rogmadaan ayna qaadi jireen dadka iyo gawaaridaba.
Jidkan First Avenue oo halbowlaha xaafadda ah, jid dhiiqa ah oo mararka qaarkood roobka markuu da'ana daad hataa baabuurta qaada ayuu ahaa. Gaari gacmeed baa dadka culculus iyo maamooyinka lagu gudbin jiray oo lacag lagaga qaadi jiray. Maantana waa jid qurux badan oo isku xidha xaafadaha iyo magaalada, ganacsiga xaafaddana wax weyn ka beddelay. Second Avenue sidaasoo kale u burbursanaa, General Waruinge sidaasoo u burbursanaa, Muratina marna dhiiquu ahaa oo jidba ma ahayn, marna wuxuu ahaa meel boodhkiisa uu ku dilayo. Maanta waa jid fiican. Waxaanan isku xirnay xaafadda ilaa Thika Road, jidkan highwayga ee Thika taga. Magaalada toos baa looga soo geli karaa Thika, uma baahnid magaalada inaad tagto dib ugu soo noqoto. Marka isgaadhsiinteeda meel kastaba iminka jid ahaan waan hagaajino oo magaalo fiican bay noqotay, oo ilaa 30 jid oo muhiim ah ayaan dhisnay. Kii ugu dambeeyena uu yahay kan Jam Street ee la yidhaahdo Athmani Kipanga, oo iminka gacanta lagu hayo, si degdega loo wado, oo dhowaana noqon doona jidadka ugu fiican xaafadda iyo magaalada Islii.
Jidkani waa jidka ugu muhiimsan ee xaafadda isku xira, ee xaafadda dadka soo geliya kana bixiya. Hadda jidkan markii la dhiso, bilicda xaafadda aad bay isuga bedelaysaa. Xildhibaankuna ilaa 5 sano ayuu jidkan daba ordayay, uu warqado qoraayay, uu lahaa jidkan hala ii dhiso, jidkana mudnaanta koowaad. Annaga guddiga ganacsata, anagoo ahna xildhibaanka xafiiskiisaan sii mari jirnay, warqadahan qorno xafiiskiisaan geyn jirnay.
Awal hore meeshaan hadda ku taagannahay biyo iyo waxaa ka buuxay dhiiqo iyo qashin. Hadda roob badanaa da'ay and you can see wax biyo waddada yaalla ma lahan. So welina shaqada ma dhammayn. Waxaan rajaynaynaa markay shaqada dhammaato in waddadan waddo oo fiican ay noqoto oo standardkeeda uu sareeyo.
Hadda intaan dadka soo dhex maraynay waxay leeyihiin sidii shalay bay ku soo noqonaysaa, sidii baa bulacdii u qulquli doonaa, sewage si fiican looma dhisin, waxaani waa beenbeen baa naloo giirgiirayaa ama sawir yaroo picture lagu campaign garaynayo wey waxaan. Maxaa ka jira? Maxayse sidee niliin rumaysan karaa inay tahay meel adagoo injineeradii maadaama aad ka mid tahay dhagax dhigaya sidaan quruxda badan aa sheegaysa? Bal haye, si warka daawanayaan.
Horta Horta taas waxaa u daliila last week iyo week ka horeeyay waxaa da'ay roob aad u weyn. Waddadan markuu roob ku da'ana meeshaan waxay ahaan jirtay initially baday ahaan jirtay, haddana biyo meesha ma joogaan. So shaqo fiican aa haynaa. Mheshimiwa Yuusuf asagana waa isla shaqaynaynaa, tiimkiisa way imaadaan, way supervise garaynayaan, way fiirinayaan. Marka dadka hanagu kalsoonaadaan, shaqo fiican aa qabanaynaa.
Waddooyinkii wasakhda ahaa waa kuwaas la goglay laamiyo isdhinac yaalla. Iftiinka nalalka ee hareeraha waddaduna waa mid sare u qaaday bilicda Isliida cusub.
Askartu way u soo shaqo tegi jireen xaafadda. Waxay ka soo bixi jireen saldhigyada biliiska ee magaalada. Midba meel baabuurta halkan wareegaysa magacyadooda markaad aragto, midba meel buu ka iman jiray. Meel loo soo shaxaa tago, meel loo soo baatagay ahaan jirtay oo lacag laga qaato. Waxaasoo dhan tilaabaan ka qaadnay. Xaafaddu hal police station ma lahayn. Pangani meel la yidhaahdo iyo Burburi la yidhaahdaa looga soo geli jiray. Dadka askarta imanaysana meel ay ka yimaadeen iyo qofka ay amarka ka qaadanayaan lama ogaan jirin. Waan soo wada bedelnay. Iminka Islii saddex saldhigoo biliis bay leedahay oo dad la yaqaano oo lala xisaabtami karaana dhex jooga.
Inkastoo ay iska jiraan mushkilooyinka caadiga ahee ciidamada biliiska oo ka jirta waddanka oo dhan oo meeshan Islii khaas u ahay. Waxaa kaletoon baabi'inay nimankii burcadka ahaa iyo niman argagixiso oo dhowr jeer qaraxyo ka riday xaafadda, oo mid ka mid a aniguba aan ku dhaawaco. Iminka magaaladu way furan tahay 24 saac, saqda dhexaad wareegi kartaa. Nal baan meel kasta gelinay oo meel tuuga iyo dad burcada ay isku qariyaan ma jirto. Markaad Kariakoo ka soo gasho, nalka ka shidan magaaladan malayn kari maysid. Juja Road markaad ka soo gashaa nal kugu horeysa, Jogoo Road markaad ka soo gashaa, markaad ka baxdana mugdi baad gelaysaa. Marka magaalo shidan oo fiican bay noqotay.
Islii maalmo ayaan koronto jiri jirin mararka qaarkood, days. Hadda wixii way soo yaraadeen. Waxaynu ku imaanaysaa dee inay xildhibaanka aargu dagaalamo, yidhaha dadkaygu koronto la'aan weeye, dadka biyaha iska gu'i jiray oo si joogta yidhaha dadkayga xaafadayda waa inay dadkaygu ay biyo helaan. Marka waxaad moodaa wixii loo igmaday nin ku taagan oo qabanaya inuu yahay ayaa ii muuqata, khibraddeediina leh. Anu waxaan arkaa maanta Islii iyada u baahan Yuusuf Xasan, isagu nooma baahno. Waa nin wax bartay, uu shaqaysan karaa, dowladduu geli karaa, UNTC buu ku noqon karaa, uu iska retire garoobi karaa.
Wax kasta hal mar ayay isbedeleen, iyadoo sanadkii 2011-kii markii uu baarlamaanka Kenya ku biiray Yuusuf Xasan Cabdi oo loo doortay xildhibaan ka soo baxay degmada Kamukunji oo ay Islii ka tirsan tahay. Saban fiican ayay Soomaalida u noqotay, sababtoo ah xaafadda waxay heshay cid u dooda danaheeda, dowladdana uga keenta maqaamkii iyo daryeelkii ay ka mudnayd. Ammaankii oo xumaa ayaa hagaagay. Waxaa la safeeyey askartii dowladda ee sida sharciga baalmarsan uga shaqaysan jirtay xaafadda. Burcaddii ayaa xididada loo siibay, daruurtii nabadda ayaa ku hortay xaafadda.
Sida guryaha bilicdooda aan u aragno ayay waddooyinka horumarkooda aan u aragnaa. Marka waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhowow, wax badanaa kaa filaynaa. Inta hore aad qabatay labalabkeed ayaa kaa filanaynaa.
Ayaa ka hirgalay Islii. Mararka qaarkood ardayda Soomaalida ayaa kaalimo wanaagsan ka gala heerarka ugu sarreeya ee natiijada imtixaanaadka ee dalkani Kenya. Masaajidda cibaadada ayaa camiran ooga waabari ilaa iyo aadaanka cishaha, oo cabsi la'aan ayaa Alla lagu baryaa.
Dugsigii ugu horreeyey ee farsamada gacanta aan ka dhisno Islii sanadkii horaan dhammaystirnay. 200 oo arday baan ku bilaabnay, maanta waxay marayaan 700. Farsamooyin kala duwan baa lagu kala qaataa. Marka dhallinyaradaasi fursad baan siinay inay wax qabsadaan oo hore ay u socdaan. Waxaa kaloon samaynay digital center, meel lagu tababaro farsamada ICT-ga, information communication technology-ga, online, shaqooyinka online-ka. Ilaa 3000 oo dhalinyaro ayaa soo maray oo dhammaystirtay, qaarkoodna ay shaqooyin ayagu ay iska leeyihiin furteen, qaarkoodna ay shirkada waaweyn u shaqeeyaanoo uma baahan inay xafiis tagaan dadkaasoo farsamada ay leeyihiin. Shirkado waaweyn oo India, Japan, Maraykanka ku yaalla ay halkan uga shaqeeyaan habeenkii oo ay hawshooda u gudbiyaan. Waxaan heshiis kala saxiixanay ururka bangiyada qaranka dalka Kenya, Kenya Bankers Association, oo ay maalgelinayaan tababarka 3000 oo dhalinyaro oo la tababarayo xagga shaqada, ganacsiga ha noqoto. 3,000-na xarunta aan digital centerkan halkan ka samaynay baa lagu tababaraya oo macallimiintu ay ku siinayaan tababarka ay u baahan yihiin. Marka sanadkiiba 3,000 baa ka soo baxaysa centerkaas, waxweyna ka taraysa shaqo la'aanta dhalinyarada haysata.
Soomaalida gacankugabadka ahayd ayaa heshay dhiiranaan ay maalgashi xoog leh ku geliyaan xaafadda Islii. Xawaaraha dhismaha guryaha, goobaha ganacsiga ee laga hirgeliyey waa tan Islii loogu yeero tuulada ganacsiga ee Geeska Afrika.
Dhismaha halkan ka socdana dhaqaalaha lagu dhisayo Islii iyo Kenya keli kama imanina, meel kasta, kan Australia jooga, kan Maraykanka jooga, kan Canada jooga, kan Ingiriiska jooga, kuwan Yurubta kale jooga, nin kastaba lacagta uu urursanayo xagga meesha uu joogo wax kuma dhisanaye, Nairobi buu u soo socdaa inuu ganacsigeeda ka faa'iido wax geliyo. Soomaaligu wakhtigu doonuu soo geli karaa, baasboorka stamp loogu dhufanaya, maalinta dambena ganacsi buu furanayaa, guri buu dhisanayaa.
Xaaskiisuu keensanayaa, carruurtiisii buu dugsiga horey ka geynaya. Marka meel sidaasoo kaleeta ah adduunka ma jirto. Waxaa jira niman yar kacay, mar yar la yar dhibay, oo intay caroodeen yidhaahdeen Turkigaa noo furan oon tegaynaa, oo tegey. Dad Etoobiya tegey baa jira oo ganacsigoodii xaggaa u qaaday. Way ka shallaynayaan maanta. Way iska hor yimaadeen nidaamkii Turkiga iyo shicibka Turkiga. Way soo noqonayaan. Xarunta la isku halleyn karo oo hoyiga Soomaaliyeed oo aan isugu wada iman karno shanta lixda Soomaaliyeed waa Islii. Aniguna waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka qaatay abuurinta fikraddaasi Soomaalinimo ee maanta ku xididaysatay deegaankan Islii.
Markii Soomaalidu heshay ammaan, daryeel dowladeed, matalaad siyaasadeed ee gudaha dalka ah, waa taa xaafaddii Soomaalida isugu timid, xaafadda Isliina loogu naaneysay Muqdishadii yareed.
ID-ga waxaa laga qaadan jiray Nyayo House. Dad shisheeye oon la garanaynin baa markaa xafiiskaasi maamuli jiray. Dadka Soomaaliduna aad bay ugu dhibaataysnaayeen. Waan ka soo qaadnay. Kamkunji baa iminka laga qaataa, Islii baa laga qaataa ID-ga, Huduma Center. Laba Huduma Center baan leenahay iyo xafiis weyn oo aad ka bedelan karto waraaqaha. Deegaanka Kamkunji iyo Isliiba jidad qurquruxsan bay lahaan jirtay, dhir bay lahaan jirtay, ubax baa ka bixi jiray dhexdeeda, meelo la fariistoo lagu nastay lahaan jirtay. Wixii oo dhan way baaba'een. Inaan culeys saarno, maadaama xaafaddu ay dhisantay, ganacsigeeda iyo guryaheedana ay sare u kaceen, inaan qurxinno oo dhir aan ku beerno, pavementyada iyo jidadka noo harayna aan dhammaystirno oo ay noqoto meel qurux badan oo lagu soo hirto dhalinyarada. Laakiinse beryahan aad baan u arkay inay yar fog yihiin dadkan digitalka ahee telefoonada yaryar haysta ee dhegaha biraha ay ugu jiraan. Hadde waxba ma kaama maqlayaan oo diyaar ma aha inay ku dhegaystaan. Waxay leeyihin, "War ninkan odayga ee waalan muxuu noo sheegi karaa?" Laakiin dhalinyaradana inaan fikrad ahaan dhegaysto wacyiga ay qabaan, mushkilooyinka haysta iyo sidaan u xalin lahayna aad baan u jeclahay oo waan wareegaa.
Sidii xadiiskii Nebiga sal alay wasalam ahaa, "Antum shuhadaau llahi cala alardi", idinkaa markhaatiyadii Ilaahay ee adduunka ah. Dee annagu intaan ka naqaana ninkaa toosnaan iyo waxtar baan ku naqaanaa iyo wanaag. Marka inaanu dee ka waxgarad ahaan, ka ganacsata ahaan, ka culimo ahaan, dadka inaanu ku hagno oon dhahno, "War halkaasaanu dareemaynaa inay maslaxadiina ku jirtaiyo halkaa aada," waxaan u arkaa inay tahay waajibna saaran oo diini ah oo akhlaaqi ah, khuluq ah inuu yahay baan u arkaa. Marka saa darteed waan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan.
Soomaali baan ahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo marxaladda Soomaaliyeed meesha ay marayso waan ogahay, dhibka burburka keenana waan garanaya. Marka had iyo jeer anigu waxaan ku dadaalaa Soomaali sidaan isugu keeni lahaa, midnimadeeda, wax wada qabsigeeda, iskaashigeeda, wada jirkeeda. Nin aad iyo aad ugu dhugan dhaganugul dareenkooda iyo dhibkoodana waan ahay oo had iyo jeer u taagan sidaan wax uga qaban lahaa.
Yuusuf Xasan mar kale ayay Soomaalidu ku taageereen inuu u tartamo xilka xildhibaannimo oo uu ku guulaystay. Doorkaas labaadna waxaa kordhay in matalaadda siyaasadda ee Soomaalidu sii ballaarato. Markii ugu horreysay ayaa dhallinyaro Soomaali ahay noqdeen madaxda golayaasha deegaanka, taasoo macno kale ku dartay waddadii Yuusuf Xasan uu u falay Soomaalida. Haatan Soomaalidu waa miisaan culus xagga ganacsiga Kenya iyo siyaasaddaba, oo ay Islii xudun u tahay. Xasiloonnida ammaanku waxay gaartay in saqda dhexe xarumaha ganacsigu.